Waa mid ka mid a magaalooyinka ugu ballaarashada iyo kobcidda badan Etoobiya. Waa goob istaraatiijiya oo isha ku hayaan dad ku dhow 6 milyan oo ay u tahay hirdoogle oo ay hiigsadaan. Waa magaalo inay horumarto juhdi badan la geliyey, xukuumadduna u hindistay 14 istaraatiijiyado oo gundhigoogu yahay in magaalooyinka lagu hago si kobcoogu u noqdo mid dheelitir ah, muwaadiniinta ku noolna uga helaan adeegyada asaasiga oo nolosha magaalada. Bilicda iyo haybaddani goobta ay ka muuqdaan waa caasimadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Inkastoo dowladdu gelisay dadaal badan kor u qaadida horumarka magaalaynta caasimaddan oo ay ka dhigtay maamul magaalo oo ismaamula oo leh qaabdhismeedkii dowladnimo kuna howlgala miisaaniyad dowladdu sanad walba u qoondayso, haddana hiilo noqoshada maamulka magaaladu intaasun kuma ekayn ee waxaa barbar socday in siyaasadda horumarinta magaalooyinka kaabayaasha ay u baahan tahay loo dhabaxadho, taasoo ay ka mid tahay in Jigjiga laga hirgeliyo horumarka isku dhafka ee waddooyinka, biyaha, isgaadhsiinta iyo laydhka, oo ah buhda laga fahmi karo inay tahay tubta mudakarnimada magaalada ay ka curanayso.
Urban Integrated Strategy, Integrated Development Strategy, oo ah, maxaan ku rahday, in horumar isku dhafa oo, maxaan ku rahay, basic infrastructure-ka in la helo, sida wadooyinka, biyaha, lightka, telecommunicationka ama, maxaan ku rahay, telephone service-ka iyo wixii lamidka kuwa in la helo. Marka koowaad in la dhiso jidad waaweyn oo magaalada, maxaan ku rahday, laysaga goosho oo magaalada kala dhex mara, xaafad ilaa xaafad isku xidha. Isla markaana la dhiso jidad cobblestone oo, maxaan ku rahay, wadooyinka waaweyn isku xidha. Isla markaa in la sameeyo nidaam biyogelin ku filan magaalooyinka. Magaaladana Jigjiga waxaad ogtihiin in, maxaan ku rahday, ay jiraan jidad badan oo la dhisay muddadii dhoweyd ee, maxaan ku rahday, istiraatiijiyadan intii la sameeyey wixii ka dambeeyey. Waxaad ogtihiin in, maxaan ku rahay, la dhisay wadooyin badan oo cobblestone ah, isla markaana ay, maxaan ku rahday, ay isku xidhan yihiin wadooyinka intooda badan. Waxaa dhacday in la sameeyey mashruuc 300 oo milyan iyo in ka badan ay ku baxday oo biyogelinta Jigjiga la dhaho, mashruuca biyogelinta Jigjiga. Mashruucaas oo, maxaan ku rahay, loogu talagalay dhammaan inuu baahida biyo la'aanta ee ka jirta magaalada Jigjiga uu daboolo. Waxaad ogtihiin inuu dhammaan 99% uu dhammaaday mashruucii, isla markaana hadda inay xaafaduhu tallaashaan un procedure-kii lagu jiro, diiwaangelintiina ay qabaleeyada ka socoto, isla markaana ay jiraan xaafado badan oo tallaashay oo guryihii, maxaan ku rahay, hadda ay baahidii biyo la'aanta oo aan ka soo baxnay aan odhan karno. Waxaa jira ballaadhin lightka, light gelinta in la ballaadhiyey hadda labadii sane ugu dambeysay, in xukuumaddu ay go'aamisay lacag aad u fara badan oo 17 milyan ah in light gelin magaalada loogu sameeyo, oo xaafadaha light gelin la geliyo, lightka la ballaadhiyo, isla markaana jidad kalena light la geliyo, street lightdii la geliyo. Jidadka lightka la geliyo waa 17 wado weeyaan loo go'aamiyey in la geliyo, isla markaana hadda gabagaba ah in ay, maxaan ku rahay, sidii loogu talagalay ee loo dhamaystiro. Waxaa jirta telecommunication service markaan leenahay, labadii sane ugu dambeysay magaalada waxaa ka jira in ka badan, maxaan ku rahay, 50 anteeno, 50 anteeno. Meesha hadda 11 anteeno hadda maalin dhaweyto farta laga qaaday. Isla markaana waxaa ka jira adeega 3G-ga. 3G-ga markaan leeyahay waa 4G, wax 3.75 weeyaan, 3.75 ayaa ka jira ayuu gaadhaya. Marka 4G-gii waa 25% waxa ka dhiman baa lagu ayay ka dhigan tahay, 0.25 baa ka dhiman, 0.25 baa ka dhiman 4G inaan gaadhno, kaasoo high speed ah. Waa adeega taleefanada line-ka, landline-ka, iyaguna sida oo tahay waxay la socdaan lightku goob kasta oo lightku gaadhay, taleefanka landline-kuna uu gaadhay, taleefanka landline-kuna uu gaadhay. Marka integrated infrastructure marka la leeyahay, muhiimadda koowaad waa in jidad la helo, waa in biyo la helo, waa in, maxaan ku rahay, la helo telecommunication service, Waa in light la helo. Markaasaa waxaan odhan karaa infrastructure development baan wax ka qabanay baan odhan karaa. Marka taas natiijo aad u ballaaran baa laga soo hooyiyey oo maxaan ku rahay lagu faani karo.
Siyaasadda horumarinta shirkadaha yaryar markaan eegno Jijiga, waxaa ka jira shirkado badan oo waax kasta ka howlgala oo ka faa'iidaysta mashaariicaha waddooyinka la goglo dhagaxda qoran ee cobblestoneka loo yaqaano. Sidoo kale waxaa jira shirkado u gudbay heerka dhexe, iyadoo guud ahaan shirkadaha magaaladan ka jira ay ka badan yihiin 350 oo haysta hanti ka badan 10 milyan oo bir. Taasina waa midda ku timid ka go'naanshaha maamulka magaaladu ka qaatay in nolosha shirkadaha ku xidhan ay noqoto mid sugan xagga dhaqaale iyo xag jiritaanba.
Istiraatiijiyadda horumarinta shirkadaha yaryar, small scale enterpriseska, waxaa weeyaan guulo aad u badan ba laga soo hooyey guud ahaan dalkeenna, gaar ahaan deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Markaan ka hadlo magaalada Jigjiga, waxaa jira shirkado aad u badan oo tiro badan oo noocyo kala gedisan ah oo maxaan ku rahay shirkadaha yaryar ee la sameeyey oo MSC-geen ka heer deegaan iyo ka heer magaalo oo iskaashanaya ay sameeyeen, iyadoo ay ku saleynayaan istiraatiijiyaddii heer dal iyo heer deegaan ee xukuumadda maanta ka jirta deegaanka iyo xisbigeena Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya uu dejiyey, taas oo maxaan ku rahay ku tusinaysa natiijooyinka laga keenay. Waxaa jirta in ka badan 100 wado oo cobblestone oo magaalada Jigjiga maanta ka jirta oo ay sameeyeen oo keliya mataqaanaa shirkadaheena yaryar ay sameeyeen. Lacagta miisaaniyadda ku baxdayna aad cadadkeeda garan kartaan. Yaa ka faa'iidaystay oo qaatay? Waxaa ka faa'iidaystay oo shaqo abuur ka helay shirkadihii yaryaraa ee magaalada Jigjiga laga aasaasay. Taasna waxay ku tusinaysaa muddadii labadii sane, saddexdii sane ee maamulka magaalada jiray ee la aasaasay natiijooyinka la gaadhay ee maxaan ku rahay xisbiga dimuqraadiga iyo xukuumaddu maanta jirta ay maxaan ku rahay keentay, guulaha ay keentay ee lagu faani karo weeyaan. Waxaa jira shirkadihii xilligii hore lagu aasaasay magaalada markii koowaad shaqooyin abuurka helay inay qalin jabiyeen, in ka badan 26 shirkadood inay qalin jabiyeen oo ay u gudbeen shirkadaha dhexdhexaadka, iyagoo ka qaybgeli doona national bidka, national bid iyo international bid inay ka qayb galaan maxaan ku rahay u guntaday, isla markaana capital ku filan yeesho, isla markaana la aasaasay. Haddana ay jiraan in ka badan, waa marka cobblestoneka aan leeyahay, 26-ka shirkadood ee qalin jabiyey. Dhanka laydgelinta iskaashatooyin baa jira, dhanka furnitureka iskaashatooyin baa jira, dhan maxaan ku rahay nooc walba oo shaqo oo ganacsiga yaryar maxaan ku rahay iskaashatooyin baa jira. Nooc walba oo shaqo oo lagu howlan yahay waxaa la sameeyey iskaashatadii ka shaqeyn lahayd, iskaashatadii ka shaqeyn lahayd. Waxaa jirta nidaam u fududeynaya inay shaqaystaan kadib markii la isku xidho, shahaadada loo soo saaro, sidii mahabar loo adaraajo. Waxaa la sameynaya maxaan ku rahay bangi microfinance bank iyo xukuumadda maanta jirta ay ku guuleysatay inay dhaqan geliso dhammaan deegaanka ka dhaqan geliso, gaar ahaan magaalada Jigjiga in branchiya laga furo, branchiyadaasoo fududeynaya inuu helo deyn shirkad kasta oo maxaan ku rahay la isku xidhay oo la sameeyey oo maxaan ku rahay la aasaasay inay hesho adeeg capitala oo maxaan ku rahay deyna oo u fududeynaya in mataqaanaaye ay ganacsato oo shaqaysato u fududeynaya ayaa la sameeyey. Waxaad arki kartaan ood goobjoog u ahaydeen iyadoo marar badan maxaan ku rahay lacagihii la qaybinayo, isla markaana ay dee ay qaadanayaan deymihii qaadanayaan yaa la socdeen. Marka natiijooyin guulo aad u ballaaran oon af lagu soo koobi karin ayaa laga gaadhay horumarinta shirkadaha yaryar. Horumarinta shirkadaha yaryar markaan leenahay, shirkadaha yaryar ee guud ahaan magaalada Jigjiga ka jira waxaa weeyaan in ka badan 350 shirkadood oo yaryar oo nooc kas noocyada kala gedisan oo dhanna ayaa ka jira. Capitalka haystaanna in ka badan 10 milyan weeyaan, 10 milyan lacag kor dhaafaysa weeyaan capitalka haystaan. Meesha aad garan kartaan dee muddada ay bilaabmeen oo weliba sanadkii hore 3 sano weeyaan inta maamulka magaalada jiro, sanadkii hore ay iska bilow ahayd, sanadkii hore ay bilow ahayd. Taas waxay ku tusinaysaa dadaalka loo galay in shirkadaha yaryar la horumariyo, iyadoo dhammaan kolkaan leenahay lacagta haystaan 10 milyan kor bay u dhaafaysaa deymihii ay qaateen 100% iska soo celiyey. Bangiga microfinance ka qaateen 100% soo celiyey, kabitaalka iyagu leeyihiin weeyaan. Lacagtan waana 350 shirkadood iyo in ka badan weeyaan. Taas waxay ku tusinaysaa in wax badan laga qabtay nidaamka shaqo abuurka iyo dhisidda iyo horumarinta shirkadaha yaryar.
Dakhliga marka horeeto aanu ku furnay wuxuu ahaa lacag ilaa iyo 250 bay ahayd marka horeeto lacagta aanu ku bilownay aanu ku furnay. Haddanana Ilaahay mahadii, hadba marka markasii dambaysa shaqada iyo dakhliguba maaragtay kor bay usii kacahayeen. Wax badan oo aad iyo aad iyo aad u badan oo ummadda aan u qabannay ayaa oo fara badan baa jira. Sidaa arkaysay, markii ugu horreysayba hal mishin baanu ku bilownay oo kuwan alwaaxda ah iyo hal mishin oo kuwa alwaax iyo kuwa alxanka ah. Haddanana muddo 6 bilooda ka bacdi ah mishin kaloo kuwa alwaaxda haddana aan ku darro, laba mishin bay noqdeen kuwa alwaaxda ah. Kuwii alxankuna saddex mishin bay noqdeen. Haddanana sanadkii dambeeto kolkii haddanana sanadkii labaad mishin kaloo haddana kuwa alwaaxdan haddana ku darray oo saddex mishin oo alwaaxda ah ayay noqdeen. Kuwa alxankuna waxay noqdeen ilaa iyo afar mishin bay noqdeen. Sanadka hadda ugu dambeysa hadda muxuu ahaayey qaaran weli aan la rakibin baa jirta oona maaragtay aan stoorka noo yaalla baa jirta oonaan rakibin oo aanu la sugayno, ma garanaysaayo, kuwan markii inta laga ribeer garanayo laga hagaajinayo in kuwa kaleeto markaa lasoo bixiyo. Shaqadanadu hadda maaragtay step kolba kolba ku dambaysa saasay hadda maaragtay u soo fiicnaanaysaa. Wuu dakhligana waa aad iyo aad buu maaragtay hadda shirkadda kolley hadda waxaa iyada hadda kayd hadda maanta 250 baan ku koro ku bilownay, ilaa iyo hadda kayd waxaa waaye ilaa 500 baa hadda maanta maaragtay baa kayd hadda maanta u ah.
Shacabka kumanaanka kun ka badan ee ku dhaqan magaaladani Jijiga, haddii la jiheeyo oo lagu mideeyo gacmo wadajirba wax ku gooyaan, waxaa halkaa kaaga caddaanaysaa wixii ay far u qaadan inuu hirgelayo. Sidaa darteed, wax ka beddelka nolosha iyo ka qaybgalka bulshadu waa mid laf dhabar u ah horumarka dhan kasta le ee ka hana qaaday magaaladani Jijiga, taasoo keentay sare u kac badan oo ku yimid dhanka isku xidhnaanshaha, iyadoo shacabka qabalayadu ay samaysteen waddooyin iyadoo loo marayo nidaamka isku xidhnaanshaha bulshada ee loo yaqaano halkushan.
Istiraatiijiyadda kale waxaa weeye kor u qaadidda nolosha dadka, kor u qaadidda nolosha dadka iyo dhaqaalaha in kor loo qaado, iyo maxaan ku rahday sidoo kale ka qayb qaadashada dadku markay wax helaan, dadku markay noloshoodii soo kobcdo. Waxaa jirta nidaamka ka qaybgelinta shacabka, in horumarka shacabka laga qaybgeliyo. Waa istiraatiijiyad ballaaran oo ku jirta istiraatiijiyadaha horumarinta magaalooyinka heer dal iyo heer deegaanba maxaan ku rahay la dejiyey ku jira weyn. Ka qaybgelinta dadka, tasaatufo in la sameeyo. Taas dadkeenu inta badan maxaan ku rahday hadda ka hor mayna ku baraarugsaneyn, islamarkaana lama fahansanin wixii dhaartii hore ee aynu martigelinay qowmiyadaha dalkeenan Itoobiya loo gaadho. Waxaan sameynay dadaal aada u ballaaran ka maamul magaalo ahaan, iyadoo xukuumadduna maxaan ku rahay nagu garab siinayso in aan dadaal u gallo kor u qaadidda in ka qayb qaadashada shacabka. Waxay shacabku samaysteen in ka badan dhowr iyo toban wado oo cobblestone oo iyagu gacantooda maxaan ku rahay ku samaysteen, iyagu shirkadda gacantooda kula heshiiyeen, oo ay ku baxday lacag, waa sanadkaasoo keliya ku baxday lacag ka badan 8 milyan oo bir. Hadda waxaa qorshaysan oo hadda maxaan ku rahay aan guddiyadii kala geysnaan u aasaasnay, islamarkaana inay fuliyaan ay rabaan in ka badan 20 wado oo cobblestone inay sameeyaan, iyadoo la isugu xidhayo magaaladu aad ogtihiin inay isugu xiran tahay nidaamka andlamistiga iyo maxaan ku rahay budhun limaad budhunka ay isugu xidhan tahay oo block block ay isugu xidhan tahay, islamarkaana zone zone ay isugu xidhan tahay, islamarkaana ay qabale qabale isugu xidhan tahay, ayaa dhammaan magaaladii waxay maxaan ku rahay ku howlan tahay ka qayb qaadashada horumarka ka socda magaalada. Horumarka magaalada ka socda ka qayb qaadashadiisa ayay shacabku dhammaantood ku howlan yihiin.
Gogolxaarka qiyamka magaalanimo ee Jigjiga waxay soo jiidateen maalqabeenno tiro badanna ay hantidooda geliyaan. Taasna waa mid ku timid ka go'naansho iyo juhdi fara badan oo la geliyey sanooyinkii lasoo dhaafay, haddii ay noqon lahayd dhanka amniga iyo weliba dhinaca adeegyada asaasiga iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo Jijiga si xawliya uga socday muddooyinkii aynu ka soo gudubnay. Saraha iyo dabaqyada dhaadheer ee waddooyinka Jijiga hareeraheeda ka taagani waa kuwa bilicda iyo quruxda magaalanimo ee Jijiga ay leedahay sare u sii qaaday sanooyinkii lasoo dhaafay. Kasako in dabaqiyo sar la taago, macnaha ka shisheeyaha ay bixinayaan ayaa ah in fursado shaqo oo kala duwan laga helo, haddii ay noqon lahayd dhanka dhismaha iyo marka ay dhammaadaanba. Waxaa intaasii dheer in qofka mulkiilaha ee samaysanaya mashruucaasi uu naftiisana ka faa'iidaysanayo, dadkana uga faa'iideynayo. Waa kuwo dhammaaday oo adeega bixiya oo ay ka mid yihiin dhanka hoteelada, kuwa dhismahoogu socdo waqti xaadirkan iyo weliba kuwo shatigii maalgashiga la qaatay.
Ka qayb qaadashada shacabka markaan leenahay oo keliya kuma koobno in ay infrastructure ka qayb qaataan. Waxay kaloo, maxaan ku rahay, iyadana ku xidhan tahay investment ahaan inay uga qayb qaataan, investment ahaan inay uga qayb qaataan. Waxaad ogtihiin magaaladeenna dal iyo dibadba dadka qurba joogta ah ee xukuumaddu dadaal dheer markay u gashay inay qaaradaha adduunka oo dhan soo marto, isla markaana ay u gacan hadiso dadkii deegaanka u dhashay ee qurbaha ku noolaa in ay wadankooda maalgashadaan, in maxaan ku rahay marba marka ka dambeysa ay sii tarayso ka qayb qaadashada ama maxaan ku rahay kusoo biiridda inay maalgashadayaasha inay ka mid noqdaan maalgashadayaasha maalgashanaya magaalada Jigjiga gaar ahaan. Marba marka ka dambe cadadkooda soo badanaya. Waxaa socda 128 mashruuc in ka badan magaalada Jigjiga oo ay maalgeliyayaashu wadaan, maalgeliyayaashu kuwii dalka joogay iyo kuwii qurbaha looga gacan isugu jira ay wadaan, kaasoo lagu qiyaaso in ka badan 1.2 bilyan bir inay geliyeen, 1.2 bilyan bir oo lacaga inay geliyeen oo investment ee magaalada Jigjiga. Waad qiyaasi kartaan, waad garan kartaan cadadka lacagtaasi leegtahay. Taas waxay ku tusinaysaa nidaamka ka go'naanshaha xukuumadda maanta jirta iyo shacabka jiray ay kalsoonida ka dhaxaysa ee gacanta isu qabsadeen. Waxaa weeyaan istiraatiijiyadda loo marayo inay dadkaas maalgashadayaasha laga qaybgeliyo horumarka. Waxaa jiraan istiraatiijiyadu waxyaaba ay xadeynayaan oo ah lease policy-gu waa nidaam u fasaxaya dhammaan maalgashadayaashu inay si siman oo maxaan ku rahay equality ah ay u helaan, ay u maalgashadaan dhulka, isla markaa ugu tartamaan nin walba goobta uu is leeyahay way kugu habboon tahay dhulka uu u maro, iyadoo xeerkii iyo nidaamkii qoraa ee lease policy-ga la marayo. Isla markaa waxaa jira guddi investment oo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar si magaaladan horumarkeeda looga qayb qaato uu u aasaasay oo ah maxaan ku rahay guddida investmentiga deegaanka ayaa jirta. Guddidaas oo uu jeergareeyay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdixakiin Cigaal, xubnana ay ka yihiin xubno badan oo anigu ka mid ahay, taasoo maxaan ku rahay lagu eego dhammaan shuruudaha cidda investorka ee maxaan ku rahay inuu magaalada invest gareeyo rabo. Capitalkii loo baahnaa ma haystaa? Maxaan ku rahay shuruucihii dalka iyo deegaanka ma buuxinayaa? Isla markaa ma gudan karaa xilkii waajibaadkii iyo maxaan ku rahay mas'uuliyaddan uu codsanayo ee uu leeyahay waxaan ka qayb qaadanayaa maxaan ku rahay horumarka magaalada, ma gudan karaa? Hoteelkan five starka ee uu sheegayo nin gudan karo, kasoo bixi karo, capitalkiisii haysta ma yahay mise ma oo keliya waa wax kaloo shuruud aan ku xidhnay. Taa keliya in la eego. Kadib shuruucdii dalka meel mu kaga dhacaya mise waa qof maal gashan karo dalka mata oo aan dhibaato kale waddanka u keenayn ma yahay? Taas iyadoo laga duulay ayaa masfartiga maxaan ku rahay saas lagu qaataa oo investment aan uga qayb qaataan bay ka dhigan tahay.
Jijiga markaan usoo noqdo ilaa iyo sanadkan oo keliya, markaan sanada hore iska daaya, dhinaca constructionka oo keliya markaan usoo noqdo, hadday noqoto hoteelada, hadday noqoto business center, hadday noqoto iskuullada, hadday noqoto caafimaadka, ilaa 68 mashruuc baan leenahay hadda annaga sanadkan ama 9-kan bilood waxyaalaha mataqaanaa hadda aan siinay. Laakiin almost mashaariicdaas 90% waa kuwa dhammaad hadda oo gabagaba ku dhow, oo run ahaantii shaqadooda qaar hadda 90% maraya iyo qaar mataqaanaa gabagaba ku dhow oo finishing stage ku dhow. Marka mashaariicda sidii aan u sheegay horeba, hadday 5 sano hore noqotay, hadday noqoto 9-kan bilood, waxay u badiyeen magaalada Jijiga. Marka jad badan baa 68-an mashruuc run ahaantii shaqo ka helay, ilaa iyo 2,700 oo mataqaanaa muwaadiniin ah ayay u abuurtay fursado shaqo. Marka 2,700 oo muwaadiniin ah markaad fiirisid waa jaanis aad iyo aad u fara badan ayaan dhihi karaa oo run ahaantii usoo kordha deegaankeena, oo rag iyo dumarba run ahaantii isugu jira, kuwa professionals ah oo wax yaqaana iyo kuwa aan ahayn professionals oo xoogooda maala, iyadana way isugu jiraan. Taa markaan ka gudbo, Jijiga markaan fiirino, mashaariicdan waxay soo kordhinaysaa taas jaanis fursado shaqo oo keliya maaha, waxay soo kordhinaysaa bilicda magaalada lafteeda. Waayo magaalooyinka waxaa lagu qiimeeya waa bilicda. Haddii magaalooyinka guryo wanaagsan oo sanitation fiican leh ama nadaafad wanaagsan aysan lahayn, hadday guryo dhaadheer oo wanaagsan oo qurux badan aysan lahayn, dadka marka hadday hoteelo fiican oo nadiif aysan lahayn, haddii goob wanaagsan oo ma taqaannaa shopping mallo wanaagsan aysan lahayn, dadka kuma dhiran inay ma taqaannaa ganacsigooda ka furtaan. Marka bilicda magaaladan wax weyn bay u soo kordhinaysaa, oo run ahaantii maanta Jijiga iyo shalay Jijiga markaad fiirisid farq weyn baa u dhexeeya. Maalin walbana Jijiga waa magaalo sii koraysa oo weynaanaysa. Waana istaraatiijiyad run ahaantii xukuumaddeenna la qaatay. Insha Allah waxaan rajayn ku rajo weynahay in la sii wadi doono 5tan sane ee soo socotona isbeddelkan ka ballaaran in la arki doono ayaan ku rajo weynahay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Xaji Abdiraxmaan Muuse, degan haddeertaan Jigjiga, dalkiisa uu soo laabtay. Shaqo cusub aan ku soo kordhinay deegaanka, dhammaantiin aad qayb ka ahaydeen, la'aantiin aan suurto gasheen. Maanta munaasabadda aan halkan joogno waa inaan maanta xadhig ka jarno, furno hadduu Ilaah yidhaahdo, City Crown Hotel oo ah hoteelkii ugu horreeyay ee shan xidigood ama five star deegaanka in laga furo. Waa Ilahay mahadi subxana wa tacaala. Qaybaha ka kooban yahay, marxalada soo maray iyo maanta meesha uu taagan yahay.
Deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ah mid ka mid ah deegaanada dalkan Itoobiya marka la fiiriyo dhanka xoolaha kan ugu badan, ayaa si xoolaha deegaanka Soomaalida si sharci ah looga faa'iidaysto islamarkaana looga helo lacag adag, ayaa waxaa dowladdu ay u fududaysay in maalgeliyaasha kala duwan ay ka qayb qaataan qaybtani. Haddaba waxaa laga soo qaadan karaa warshadda gowraca ee laga dhisayo duleedka Jigjiga, taasoo ay ku baxayso lacag aad u tiro badan islamarkaana waqti xaadirkan gabagaba maraysa. Sidoo kale waxaa iyaduna tusaale fiican loo soo qaadan karaa warshadda caanaha ee Barwaaqo, taasoo process garaysa caanihii geela ee deegaankeennu hodanka ku ahaa, islamarkaana aad looga isticmaalo waqti xaadirkan deegaanka Soomaalida magaalooyinkiisa waaweyn ee Jijiga iyo sidoo kale Dirdhabe.
Dhinaca industriga ama small industryga, warshadaha yaryar oo awal deegaankana laga garan jirin, hadday noqdaan kuwa ma taqaannaa caanaha sameeya, awal hore xoolaheena jaanis uma heli jirin in caanahooda la dhoofiyo, laakiin maanta waxaa lagu guuleystay in deegaanka laga furo warshadda caanaha oo run ahaantii maalintii ilaa iyo 20,000 oo liitar oo caanaha geela sameynaysa, taasoo marka ilaa 6,000 oo xoolo dhaqata ay jaanis ka helaan inay caanaha u soo dhaweeyaan oo jaarkan ahay Somaliland, Dubai iyo deegaanadan jaarkanahay sida Dirdhaba, Oromiya, Harar, meelo badan ayaa taana la geeyaa. Exportna laga sameeya, saan hore u sheegay, oo Dubai iyo Somaliland waa la geeyaa iyadana. Waxaa kaloo ka mid ah iyadana mashruuca weyn ee run ahaantii gowraca ama slaughter house loo yaqaana oo ka socda magaalada Jijiga, gaar ahaan qabalaha Faafan. Projectgaas run ahaantii waa project aad aad u weyn oo ilaa iyo 180 milyan in ka badan ayaa ku baxaysa. Mashruucaas marka waa mashruuc xoolaha gowraca oo 8da saacadood wuxuu sameynaya ilaa 2,500 oo neef inuu ku sameeyo gowrac. Taa marka waa fursad labaad oo xoolo dhaqatada deegaankeena ayadana u soo kordhay, oo run ahaantii xoolaha sida sharci darrada waddanka ugu bixi jiray in maanta ay suuq u helaan ayaa ayadana abuurmaysa. Markii 2,500 ilaa 3,000 oo neef uu sameeyo maalintii gowrac, bishii ilaa 1 milyan ku dhow oo neef ayay noqonaysaa in si zamanaawa ama si casraysan in loo gowraco, dibadda loo dhoofiyo. Taana waxaan dhihi karaa waa fursad ayadana qaali deegaankan u soo kordhay. Waxaa kaloo taa barbar socda ayadana warshadaha yar ee biyaha oo dhowr warshadood la furay, warshadda ma taqaannaa daqiiqda, kuwa buskutka, kuwa roodhiga, kuwaasoo ayagana run ahaantii fursado aad iyo aad qaali u ah oo ayagana deegaankeena run ahaantii u soo kordhay baan dhihi karaa.
Si kor loogu qaado bilicda magaalada waxaa loo aasaasay oo qaabdhismeedka dawliga lagu soo daray wakaaladda bilicda iyo nadaafadda ee maamulka magaalada Jijiga, oo dhibaatadii nadaafad darrada wax badan ka qabatay, iyadoo ay wakaaladdu ay samaysay shirkado yaryar oo qashin qubka ka qayb qaata xaafadaha magaaladana ka gura qashinka, taasoo keentay laba faa'iido oo ah mar magaaladii oo la qurxiyo, mar kalena qurxintaas ay lacaga ka helaan dhallinyarada magaalada Jijiga.
Waxaa jirta istiraatiijiyadda kor u qaadidda bilicda iyo nadaafadda. Bilicda iyo nadaafadda Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu daraasaad iyo maxaan ku rahay maamulka magaaladu aan sameynay kadib markii ay adkaatay in maamulka magaaladu ay fiday, islamarkaana kontaroolkii nadaafaddu uu xadda ka baxay, ayaa waxaan sameynay, waxaa la sameeyey oo xukuumaddu go'aamisay in la aasaaso wakaaladda bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga, wakaaladda bilicda iyo nadaafadda maamulka magaalada Jigjiga, islamarkaana loo sameeyey structure gooniya, shaqaale u gooniya, budget gooniyana loo ansixiyey si loo hantiyo, loo handalgareeyo maxaan ku rahay dhibaatada nadaafad darre ee magaalada ka jirta iyo bilic darre ee magaalada ka jirta. Muddadii koobneyd ee wakaaladdu jirtay ee ku beegan maxaan ku rahay sanadka ku beegan 9kii bilood haddayna dhaafay, muddooyin waxyaabo badan oo guulo la taaban karo ayay kasoo heshisay, islamarkaana aad ka dareemi kartaan idinkoo magaalada Jigjiga nadaafadeedii kor loo qaaday, dhammaan shaqaalahoodii iyo gaadiidkeedii iyo wixigoodiiba ay heegan yihiin, loo diyaariyey inay maxaan ku rahay ay kor u qaadaan nadaafadda iyo bilicda magaalada. Sidoo kale waxaa baraarujin maxaan ku rahay aad u badan loo sameeyey, maxaan ku rahay madragyo kala gedisan loo qabtay shacabka magaalada Jigjiga si kor loogu soo qaado nadaafadda inay qayb ka noqdaan. Waayo haddayna shacabkuna garab taagnayn, haddayna shacabka ka go'nayn, haddii ayna shacabka halku shanku ayna ka shaqaynayn nadaafadda gurigooda, nadaafadda baloogooda iyo nadaafadda zoonkooda, maxaan ku rahay maamulka magaalada waxaa ma qaban karo, waxbana mayna qabteen. Haddana waxaan leenahay dhammaan shacab weynaha magaalada Jigjiga ku nool, halkii loogu talagalay ee soo gaarsiisay nadaafadda iyo bilicda magaalada Jigjiga kasii wada. Qof walba oo geed beera, geed magaalada Jigjiga ku beera, waxa ay maxaan ku dhahay uu soo kordhiyey bilicdii magaalada. Qof walba oo qashin qaadana waxa uu soo kordhiyey nadaafaddii magaalada iyo maxaan ku dhahay qayb ka qaatay bay ka dhigantay. Marka taasna dadaal badan oo la galay, walow ay jiraan waxyaabo badan oo meelo badan oo maxaan ku dhahay aanan weli aanan hantiin oo maxaan ku dhahay shaqooyin badan oo in la qabta ay ahayd oo noo dhiman, laakiin maxaan ku dhahay dee waxaan leenahay hadda waxaad u socod jidkii tubtii aad ku hanan lahaydeen baad haysaan baan leenahay, tubtii aad ku hanan lahayd ayaad haysaan baan leenahay.
Magacayga Muxiidiin Maxamed Cabdilaahi, anoo ku hadlaya iskaashatada Hoob ee ka howlgasha magaalada Jigjiga, oo runtii maanta ay tahay farxad weyn oon odhan karo maanta waxa laga shaqaynaya waxa weeye shaqadayadii iskaashatada Hoob. Waxaan odhan karaa iyada maalin walba waxay u tahay ololo nadaafadeed, dhiirgelin ayay maanta noo tahay aad iyo aad u weyn, shaqaalihiina ay ku farxayaan. Maanta waxaan odhan karaa shaqadayadii unbaa laga shaqayn karaa. Iskaashatada Hoob waxaan aasaasnay 3 bilood ka hor, tiyo maamulka magaaladu uu mataqaanaa na gacan qabtay, xafiiska maayarka adeeg bixinta oo nala soo abaabulay wacyigelin, taageero hadday xag noqoto mataqaanaa gaadiid, xag shidaal ay naga caawinayeen, ayaa maanta waxaa nasiib u yeelanay inaan cagaha iyaga ay ku istaagto, cagaha ku istaagto si meesha loo baahnaa ay gaadho. Runtii maanta waxaan odhan karaa aad iyo aad farxad aanan soo koobi karin ayay aniga ii tahay. Ta kale, Hoob waxaa ka shaqaale ah oo fursad shaqaale ay u noqotay 104 qof oo lab iyo dhadig iskugu jira oo hadda ka hor bilaa shaqo ahaa, oo noloshooda, nolol maalmoodkoodii iyo noloshoodii ay kor u bedeshay. Sida maanta oo kale olole loo dhan yahay waxay noo tahay dhiirgelin iyo mataqaanaa inaan intan kasii badino shaqada aan hayno.
Haybadda magaalada iyo fiditaankeeda waxaa qayb weyn ka qaatay waa qorshe hagaha magaalada Jijiga oo u kala saaray darajooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybaha deganaanshaha, warshadaha, iskuullada, caafimaadka, goobaha madadaalada iyo goobaha maalgelinta loogu talagalay. Bilicda waqti xaadirkan ka muuqata Jijiga waxaa ugu wacan waa ku dhaqanka qorshe hagaha, waxayna tani fursad u siisay magaalada inay aad u kabacdo oo qaabdhismeedkeedana la kordhiyo.
Qorshaha hagaha magaalada muddadii hadda 3dii sane na soo dhaafay, dhul aad u badan baa, maxaan ku magaaladu waad aragteen fiditaankeedu, nidaamka koritaanka magaaladu aad buu baaxa, speed aad u sarreeya iyo ku socdaa, iyadoo lagu cabiro magaalada Jigjiga inay kamid tahay magaalooyinka ugu koritaanka badan dalkeenan Ethiopia, ugu koritaanka badan, fast growth kooda, maxaan ku rahaa, high speed weeyaan, high speed. Taas waxay ku tusinaysaa in magaalada Jigjiga ay, maxaan ku rahdaa, leedahay oo loo sameeyey qorshe hage dhammaystiran oo ku salaysan dhammaan istiraatiijiyadahan aan ka hadlayno, oo uu ku kala xadaysan yahay dhulkeedu, isla markaana aan marnaba caqabad ku noqonaynin inuu investor maalgashado iyo inuu qof dego oo ku noolaado toona aan caqabad ku noqonayn, isla markaana jidadkii iyo, maxaan ku rahaa, infrastructure loo baahnaa iyo adeegyadii kala gedisnaa meeshii laga dhisay, wax walba, maxaan ku rahaa, uu ku cad yahay qorshahaaga ku cad yahay. Waxaan sanadkii ugu dambeeyey, 2dii sane ugu dambeysay, qorshahaaga laga bixiyey master planka in ka badan 350 hektar, 350 hektar ayaa laga bixiyey master planka ayaa laga bixiyey, taasoo ku tusinaysa koritaanka magaalada speedka oo ku socdo, taasoo haddana la dhaafay oo la gebagabeeyey. Hadda waxaa noo qorshaysan 2da bilood ee sanadka ka hadhay inaan ugu yaraan 150 hektar oo kale aan ka bixino master planka laga bixiyo, sababtoo ah koritaanka magaalada ayaa marba marka dambeysa isa sii taraya, marba marka dambeysa guriba guriga kale sii beegsanaya. Si aan taa u gaadhno, magaalada koritaankeeda markaan eegno, waxay ahayd 2014kii ama 2006, 2006dii waxay ahayd 11 qabale. Hadda magaalada Jigjiga waxaa ka jira 20 qabale oo magaalada gudaheeda iyo 10 qabale oo baadiyaha magaalada ku xeerana. 30kaa qabale iyo laba kifla katamaaba ka jira, 30 qabale iyo laba kifla katama oo dhammaan mawaaqirkeeda dhammaystiran yahay, shaqeeyaan, structurekeedina laba dhammaystiray la dejiyey. Labada kifla katama, laba degmo hoosaad, 30 qabale oo 10na ay, maxaan ku rahaa, kabaabiga magaalada, maxaan ku rahaa, gaarkeeda tahay, 20na ay magaalada gudaheeda tahay. Cadadka magaalada baaxadeeda iyo heerkay gaadhay ayay ku tusay. Si adeeg loo fududeeyo, sidii nidaamka istiraatiijiyadda maamulka suuban loo guto, maamulka suuban istiraatiiji iyo baakajkiisii sida loo xaqiijiyo. Maamulka suuban markaan leenahay waxaa weeyaan kolba adeega bulshada inta aad u gaadhsiisa weeyaan. Adeegii bulshada dhulka ma u dhigtay? Xukuumad ma kasoo dejisay? Maamul magaalo ma keentay? Maamul magaalo ma ka dejisay? Qabalee ma geysay? Qabalee ma ka dejisay? Zone ma geysay? Ilaa heer block, maxaan ku rahay, loogu adeego in la gaarsiiyo. Marba inta adeegu shacabka u jira weeyaan maamulka suuban halbeeg lagu cabirayo. Adeeg bixinta, nidaamka adeeg bixintu ma yahay mid dhulka yaalla oo qof walba visible u ah, ma yahay mise ma ah weeye. Taas iyadoo laga duulayay, xukuumadda maanta jirta waxay samaysay in dhammaan xafiisyo kala gegedisan oo serviceka, maxaan ku rahay, adeeg bixinta ka shaqeeya maamulka magaalada loo aasaaso oo additional, in isla markaana 30 qabale maamulka magaalada laga asaaso oo muwaaqirkoodii iyo structurekoodii iyo shaqaalihii ka shaqeyn lahaa ay dhammaystiran yihiin yaa la sameeyey oo lagu guuleystay, haddana dhammaan adeegii bixinay.
Run ahaantii, sababta keentay in qabalayaasha la ballaariyo, maadaama magaalada Jigjiga ay aada u ballaaratay, adeegii shacabku ay helayeenna uu aada u kala fogaaday, in shacabku ay helaan adeeg hufan oo ku gaara goobtooda. Marka waxaan dhihi karaa annaga ka adeeg bixin ahaan, qabalee kasta inuu helo, qof kasta adeegii u baahnaa inuu halkaa ka helo, oo xafiiska adeeg bixintu hawlihii uu qabanayo dhan in macnaha uu qabalihii ugu tago meeshii awal hore uu ka iman hayay ama uu intaasoo tagsi ka soo raacayay, inuu maanta soo raacayna uu helo adeeg kasta inuu ka helo qabalihiisii, loona dhammaystiro qabalahaas qaybihii infrastructure-ka, in macnaha loo dhammaystiro caafimaadkii, waxbarashadii, wadooyinkii, adeegii kale ee loo baahnaa shacabkuna Dhanka sharciyadda dhulka, dhanka tilmaamidda master planka, dhanka kabidda macnaha kabidda macnaha dhaqan dhaqaale, dhan kasta macnaha iyo abaabulka in loo sameeyo shaqo abuur. Waxaas oo dhan waa wax macnaha heer qabale ku gaadhay weeye. Annaguna waxaan inta baryahan dambe aan ku howlanayn sidii shacabku adeeg hufan ay ugu heli lahaayeen, ilaa hoos inaan gaadhsiino adeega maamulka magaalada Jigjiga, gaar ahaan xafiiska adeeg bixintu inuu gaadho ilaa heer qabale. Waxaa kaloo iyadana hoos macnaha loo dhaadhiciyey xubnihii injineerada ahaa ee ka shaqeynaya adeegaas oo dhan inay shacabkana u tilmaamaan waddo kasta iyo macnaha master plan kasta, meesha danta guuda iyo meesha kale, inay macnaha kala gartaan shacabku, inay kala gartaan adeega macnaha ay siinayaan inuu yahay adeeg hufan, inay shacabku dareemaan. Marka taas ayaan macnaha yaan dhanka adeeg bixinta iyo adeega hufan qablayaasha macnaha loo balaariyey ujeedada ugu ballaaran ka sameyno waa middaa wey.
Waxaad ogtihiin magaalada Jigjiga inay ku jirta caasimadaha ugu nabadgelyada badan ee Afrika markii laga hadlay ugu nabadgelyada badan. Dahabka, nabadgelyada markaan ka hadalno dahabka, waxaad ogtihiin tusaale loo soo qaadan karaa in banaanka lagu iibiyo, banaanka in lagu iibiyo dahabka, hooyooyinku inay banaanka dahabka la fadhiyaan, taasoo ku tusinaysa in ma taqaannaa aysan wax nabadgelya darri ka jirin magaalada Jigjiga. Taana waxaan ugu baaqayaa shacabka magaalada Jigjiga ku nool inay xoojistaan nabadgelyada ay haystaan. Nabadgelyadan waxaa keenay dowladda oo keliya. Marka halyeeyada Liyu Boolisku ay afjareen nabadiidkii iyo ciidanka qaranku, ayaa waxaan soo gaarnay heer, maxaan ku rahay, shacabku nabadgelyada ilaashan karo. Heerkaa marka la gaarsiinaya nabadgelyadu, shacabku hadduu hantiyo oo gacanta ku dhigo dib uma noqoto. Halkaa inaad ma taqaannaa ka sii wadaan ayaan shacabka magaalada Jigjiga degan iyadan aan ugu ku boorin lahaa.
Siyaasadda maaraynta dhulka ayaa Jijiga ka saaciday inay fududaato in darajow samaynta dhulka oo loo sameeyo xaddi goob kasta waxa laga dhisi karo. Waxaan laga soo qaadan karaa jidka wadnaha u ah magaaladana Jijiga labadiisa dhinac in ugu yaraan laga taagi karo afar dabaq iyo wixii ka sarreeya.
Waxaa jira urban land development management policy. Land development management waxaa weeyaan in LDP ku salaysan qorshahagaha magaalada in la sameeyo, in magaalada land grading loo sameeyo, land grading loo sameeyo magaalada. Land grading markaan leenahay, grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, oo mid walba uu leeyahay A, B, C, D iyuu leeyahay iyo magaalada Jigjiga laga sameeyey, taasoo ku tusinaysa in grade 1, maxaan ku rahay, loo qaatay in laga dhiso sida ka muuqda ama, maxaan ku rahay, Jigjigada cusub aad ka daawanayseen, in laga dhiso ground plus 4 iyo wixii ka sarreeya. Waa grade 1, grade 1 A, B, C, D, afartaa, maxaan ku rahay, category ee grade 1 ka kooban yahay in laga dhiso un wixii, maxaan ku rahay, ka koreeya ground plus 4 wixii ka koreeya, si magaalada bilicdeeda kor loogu qaado, si magaalada koritaankeeda kor loogu qaado. Mid walbana, grade walba, grade 1, grade 2, grade 3, wuxuu leeyahay area xadidan oo la yaqaano oo la sameeyey oo intaasoo hektar ka kooban. Isla markaa waxaa jira dhammaan goobihii public placeka, hadday school noqoto, haddii, maxaan ku rahay, technical schooladii noqoto, hadday goobihii caafimaadka noqoto, hadday noqoto, ma taqaannaa, goobihii madadaalada iyo ciyaaraha isboortiga, haddii ay noqoto goobihii, maxaan ku rahday, adeega dowliga ah, xafiisyada dowliga laga dhisayey, haddii ay noqoto, maxaan ku rahay, wax kasta oo loo baahnaa oo ma taqaannaa adeeg siin lahaa intaasoo hektar oo isku weera oo degan halkaas, maxaan ku rahay, waxay ku eg tahay land plan. Marka horumarinta dhulka iyo maareynta, horumarinta dhulka iyo maareynta marka la leeyahay, waxaa weeyaan inuu dhulku noqdo mid ku salaysan qorshe hagaha, isla markaana lagu xaqiijiyo kor u qaadidda koritaanka magaalada, kor u qaadidda bilicda magaalada, kor u qaadidda, maxaan ku rahay, helidda adeeg hufan. Shacabka kabaabiga agaagaa degan ama intaasoo hektar gudaheed degan ma yihiin dad, maxaan ku rahday, helaa adeeg loogu talagalay? Goobihii public service-ka ah ma laga reebay ee danta gudaha, maxaan ku rahay, isla markaana Meesha commercialka ahayd ma qeexayaa oo halkan waa commerce male, halkan waa residentkii leh, halkan sidaas inuu kala qeexnaado oo kaasaa u hufnaado ayaa lagama maarmaan.
Geesta kale, si kor loogu qaado awoodda fulinada maamulka magaalada Jijiga, waxay dowladdu u soo iibisay qalabka lagu sameeyey waddooyinka laamiga ee heerka koowaad, taasoo ku tusinaysa in muddo kooban gudaheed maamulka magaalada Jijiga uu ku samaystay waddooyin isku xidha xaafadaha kala duwan ee magaalada, kuwaasoo ahaa laami, lacag badanna ay ku baxday, loogana gudbay dhiiqadii xilliyada roobka ka jirtay xaafadaha qaarkood.
Waxaad aragteen laamiyo badan oo maxaan ku rahan ka dhisnay oo muddada hadda sanadkii ugu dambeeyey ilaa afar wado oo maxaan ku dhahay iyo wadada Jaamac markii laysku daro 3.5 kilometer oo maxaan ku dhahay laamiya ayaan dhisnay. 3.5 kilometer oo laami ayaan dhisnay. Meesha cobblestoneka sanadkan aan dhisnayna uu yahay 4 kilometer, iyadoo ay taa ku tusinayso sanadkii hore taan dhisnay 6 kilometer buu ah, 6 kilometer buu cobblestone. Sanadkan inuu maxaan ku dhahay soo yaraanay, sababtoo ah dhammaan magaaladii jidadkii muhiimka ah oo dhan cobblestonekii buuxsamay. Hadda qorshaha istiraatiijiyadda la qaatay in cobblestoneka la yareeyo oon laamida badino ayaa weyn. Meesha 2006diina aan maxaan ku dhahay dee laamida la dhisay ay ahayd 2 kilomitir oo keliya, 2da kilomitir oo keliya yaan waxaan u gudubnay 3.5 kilomitir, iyadoo weli aan ku jiro wayna weli gabagabo. Meesha cobblestoneka 6 kilomitirkan aanu reduce garaynay in maxaan ku dhahay 4 kilomitir uu noqdo. Gravel roadsku in ka badan maxaan ku dhahay 26 kilomitir oo gravel roads ayaan dhisnay si isu socodkii bulshada iyo bus servicekii loo helo. In maxaan ku dhahay noocyada waddada waxaa loo kala qaadaa asphalt, cobblestone, gravel roads iyo maxaan ku dhahay earthy road, waddo maxaan ku dhahay la xaadhay un iyo waddada jayga la dhigay iyo maxaan ku dhahay waddo laamiya iyo waddada dhagax qoran la dhigay. Taasoo wadda ka kooban mid walba in natiijo laga keeno, wax badan laga qabtay ayaa idin muuqata, taasoo ku tusinaysa inay injineerada ka shaqeynaya aad maxaan ku dhahay aad inaad fahantaan ay lagama maarmaan tahay. Injineerada ka shaqeynaya, maamulka manage garaynaya, machinerieska ka shaqeynaya iyo maxaan ku dhahay warshadda laamiduba inay leeyihiin maamulka magaalada oo yihiin dad Soomaali ah oo u dhashay deegaanka u dhashay ay yihiin oo xilkoodii shaqeeya waajibaadkii shacabka ku lahaa gudanaya inay yihiin. Taas waxay tusaale cad idinku noqon kartaa in maanta dee deegaanku uu u guntaday horumar, in deegaanku u guntaday waxqabsi, in qacmaha la isqabsaday.
Adeeg bixinta xafiiska adeeg bixinta ee maamulka magaalada Jigjiga waa mid maalin maalin ka dambeeya kor sii kacaya, waa mid awoodda iyo cududda awoodeed ee maanta uu leeyahay waxqabadka uu ka sameynayo magaalada Jigjiga waa mid uu awooddeedu ay u dhammaystiran tahay weeye. Adeeg bixinta xafiiska adeeg bixinta maamulka magaalada Jigjiga waa mid kabi kara in kor loo soo qaado shaqo abuurka ka jira magaalada Jigjiga, oo kor loo soo qaado bilicda magaalada ka jirta, isbeddel adag lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaale ee ka jira maamulka magaalada Jigjiga. Marka sida hadda idiin muuqata magaalada hadda waxaan 3 bilood hadda labadii bilood ugu dambeysay waxaan ka dhaqan gelinay 11 waddo oo cobblestone ah oo aan ka sameynay xaafadaha kala gedisan, oo laba waddo ay hadda socoto oo macnaha hadda shaqadeedu hadda la bilaabay, sagaal wadana ay gabagaba yihiin. Marka waxaan dhihi karaa waxay usoo kordhinaysaa shacabka magaalada Jigjiga shaqo abuur iyo bilic, isbeddel dhaqaale ayay usoo kordhinaysaa, sababtoo meel kasta oo laga sameeyo waddo cobblestone ah waxaa isbedela bilicdeedii baa isbedesha, suuqeedii baa isbedela, gaadiidkeedii baa isbedela, isu socodkeedii baa isbedela. In suuq markaaba laga furo meel kasta oo cobblestone ah la sameeyo, dhaqaalaha xaafadaas uu kor ugu kacayo waa mid aad garan kartaan meel kastana macnaha hadda aad idinka muuqata. Waa mid waxaa weeye keeni karta shaqo abuur badan u sameysay. Hadda markaan eegno 11-kan waddo waxay shaqo abuur u sameynaysaa ilaa 3300 oo xubnood oo dadka maanta shaqo la'aanta ah ee jooga magaalada Jigjiga ayay shaqo abuur u sameynaysaa. Weliba waa dadka danyarta ah ee hoose ee macnaha aanu baray xirfad ay ku shaqaystaan. Xafiiska MSC maamulka magaalada uu Jigjiga uu baray sidii loogu shaqaysan lahaa xirfadooda.
Iyadoo ay jiraan qaybo kala gedisan oo shaqo abuur loo sameeyey, haddana waa mid ka mid ah qaybaha shaqo abuurka loo sameeyey ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo iyadana ka socda magaalada Jigjiga, sida aragteenba, biriijo waaweyn oo isku xidhaya xaafadaha magaalada Jigjiga, sida hadda bridgeka u baxa xaafadda Lafaciise oo shacabku baahi badan ay u qabeen, oo maanta magaalada hadda markaad fiiriso kala bari jiray ama dadka qaarkood macnaha sababi jiray in macnaha haddii uu roob yimaado in macnaha ay u gudbi waayaan xaafadahoodii. Marka si taa loo dardargeliyo ayaa xukuumaddu waxay qaadatay in sida ugu dhaqsaha badan loo sameeyo bridgekaas. Taasna annaguna aan ku dhaqangelinay directionka xukuumadda iyo qaab socodka xukuumadda, maadaama baahida shacabka markastay u taagan tahay inay xukuumaddu ka jawaabto. Hadda ka hor baan codsigaas shacabkeenu ay soo gudbisteen, baahidaasna anagu maadaama mashruucan mashruuc naga ballaaran uu ahaa, waxaan u gudbinay xukuumadda. Xukuumaddana way naga soo aqbashay, sida ugu fududaabuuna hadda ayuu ku bilaabmay wuuna ku socdaa. Marka waxaan dhihi karaa waxaa ka jira magaalada Jigjiga mashaariic aad u baaxad weyn, mashaariic aad u ballaaran oo wax ka bedelahaya bilicda iyo socodka magaalada Jigjiga. Marka ka adeeg bixin ahaan maanta waa xafiiska adeeg bixintu waa xafiis isku filan dhanka machinery markaad fiiriso, dhanka markaad fiiriso adeega kale ee gaadiidka, waa xafiis aan dhihi karno maanta wuu fulin karaa mashruuc kasta oo loo baahdo.
Si loo dardargeliyo horumarka Jijiga, waxaa jira mashaariic oo ay maalgelinayaan deeqbixiyaal kala duwan oo dibadda ah oo isugu jira waddooyin iyo biyo-mareennada. Sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalidu waxay miisaaniyad badan u qabatay waddooyin kala duwan.
Waxaa jirta iyadana inay, maxaan ku rahay, budget loo qabtay infrastructure-kan horumarka isku dhafkaas si loo qabto loo guto, dowladduna inay miisaaniyad u qabtay, ay jiraanna fandhiyo, maxaan ku rahay, ay aan dowliga ahayn, fandhiyada aan dowliga ahayn oo ay magaalada Jigjiga ka faa'iideyso, sida mashruuca ULGDP oo kale, ULGDP oo kale, ULGDP 2. Magaalada mashaariic badan oo cobblestone ah oo hadda ULGDP iyo loose up projects oo laga wado ayaa laga dhisay, maxaan ku rahay, 4ta kilomitir ee cobblestoneka, taasoo ay lacag, maxaan ku rahay, kor dhaafaysa 30 milyan ama lacag almost 28 milyan ay ku baxday 4ta kilomitir ee cobblestoneka. Markaan idin leenahay lacagtaas oo loose up projects iyo, maxaan ku rahay, ULGDP 2 uuna weeyaan. Dhanka kale dhismaha laamiyada, annagoo culayska sanadkan waxaan saarnay inaan laamiga dhisno. Laamiyada la dhisay ee, maxaan ku rahay, sanadkii hore, sanadkan 3.5 kilomitirka lacagta ku baxday waa lacag kor u dhaafaysa 50 milyan, waana treasuryga dowladda, waa treasuryga dowladda ayay ka baxday, miisaaniyadda dowladda ayay ka baxday, taasoo ku tusinaysa ahmiyadda ay dowladdu siisay in, maxaan ku rahday, magaalada jidadkeeda kor loo soo qaado, jidadkeeda kor loo soo qaado. Kuwan laftigooda waa mashruucyo dowli ah oo, maxaan ku rahday, qorshaha ay xukuumaddeenu samaysay iyo ta xukuumadda dalkeena Ethiopia ay samaysay uun ku yimid dad deeq bixiyaalo oo lala sixiday weyn. Waxaa jirta nidaamka biyo mareennada, si kor loogu qaado biyo mareennada iyo drainage-yada, mashruuca UGDP ga jira, UGDP oo hay'adda oo waddanka Jarmalka uu maalgeliyey, kaasoo, maxaan ku rahay, isagana in ka badan 6 kilomitir oo biyo mareenna ah inoo dhisay baa isna jira, oo ku baxday in ka badan iyaduna 20 milyan oo lacaga. Taas laftigeedu, maxaan ku rahay, si loo xaqiijiyo daadka magaalada, maxaan ku rahay, daadka magaalada soo gelaya si loo avoid gareeyo, isla markaana, maxaan ku rahay, meesha looga saaro, in loo sameeyey master plan, drainage master plan, drainage master plan oo connection in drainage loo sameeyo, isla markaana uu isku xidhnaado biyo mareennadu ay mid to mid isugu dhiibaan, isla markaana ay ka bixiyaan magaalada daadkii. Istiraatiijiyadda wax badan buu ka qabtay waa la odhan karaa mashruuca UGDP, isla markaana haddana inuu sii wado weeyaan rajadanadu. Sidoo kale dhanka miisaaniyadda dowladdana sanadkan 2008 meelaha aanu culayska inaan saarno aanu rabno aanu higsanayno ayaa waxaa ka mid ah laamiyada iyo, maxaan ku rahay, biyo mareennada.
Shanta sane ee gabagabada, Jijiga waxay lahayd sawirkan aan ka soo sheekaynay oo ah inay ahayd magaalo si xawliga ku socotaa, gaar ahaan xagga kobaca iyo ballaadhashadeeda. Haddaba su-aasha mudan inaan isweydiinno ayaa ah: Jijiga sidee ayaan filanaa dhammaanteen 5ta sane ee soo socota? Helitaanka jawaabtaas waa mid dhammaanteen inoo wada taallaa.